Heshiiskan waxaa lagu maalgelinayaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, gaar ahaana dumarka iyo dhalinyarada aanan fursadaha maalgelineed horay u helin, si loo kobciyo dhaqaalaha wadanka waqtigan xasaasiga ah ee lala dagaalamayo cudurka COVID-19. Maalgelintan oo ah wejigeedii koowaad ayaa gaarayso 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo qayb ka qaadan doonto horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha oo hormuud u yahay ganacsiga iyo maalgelintani. Waxaana ka faa'iideysan doona ganacsatada heerkooda kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaana la fulinayaa bangiyada ganacsiga ee buuxiyey shuruudihii iskaashiga ee hanaanka hufan ee ururka Gargaara ugu tala gashay maalgelintan. Bangiyada IBS Bank, Amal Bank iyo Premier Bank ayaa heshiiskan la saxiixday Gargaara Company oo maalgelintan wakiil uga ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Heshiiskan oo lagu fulinayo ilaa ay 3 sano ee soo socota ayaa waxa uu xoogga saarayaa soo nooleynta ilaha dhaqaalaha ee muhiimku ah dalka, sida beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo tamarta. Waxaana kaloo maalgelin lagu sameyn doonaa meelaha caabuqa coronavirus ay waxyeeleysay. Doctor Cabdirasaaq Xasan oo ah madaxa Gargaara ayaa sharaxaya dhaqaalaha ku baxayo mashruucan, muhiimadiisa iyo faa'iidada uu u leeyahay ummadeenna, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ay ka mahadceliyeen taageerada maalgelineed.
Aad baan ugu faraxsannahay in uu Premier maanta heshiiskan nala saxiixdo. Waxaan u aragnaa heshiiskan maalgelineed heshiis aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed oo aada ugu baahan inay helaan maalgelin dhaqaale, weliba waktigan coronaviruska oo xaaladdu ay aada u ildaran tahay. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar u nahay aniga iyo shaqaalaha Gargaara inaan heshiiskan fulino annagoo wakiil uga ah. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda lacagtaan noo dhiibtay, noogu dhiibtay inaan maalgelin u sameyno ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan heshiisyadii aan la galnay dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.
Agaasimaha fulinta bangiga IBS Bank Cabdulaahi Maalin Axmed iyo Maxamed Geedi Jimcaale, agaasimaha maalgelinta Premier Bank, ayaa sheegay inay ku fulin doonaan mashruucani muddada ay qorshaysay dowladda.
Meelaha ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo energy-ga oo waddanku aada ugu baahnaa. Waxaan hay-addii ugu horreysay oo kaalmo toosa bangiyada u marsiisa. Hay-ada waa jireen Soomaaliya imaan jira, si gaar gaara u sii jira, laakiin wax toos loo siiyo bangiyada Soomaaliya Gargaara ugu horreyda. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa inay hay-adaha kalena ku daydaan oo accountability-ga iyo xisaabta iyo shaqada say u socotana ay arkaan.
Maanta halkan waxaa heshiis ku kala saxiixday Premier Bank oo uu matalaya maamulaha Cusmaan Ducaale iyo kambaniga Gargaara oo ku heshiiyey in ay sameeyaan mashruuc maalgelineed ama maalgelin loogu sameynayo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Soomaalida ee ka shaqaysta meelaha ay ka mid yihiin beeraha iyo kalluumeysiga iyo xoolaha sidoo kale. Marka Premier Bank wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato mashruucaas.
Tallaabadan ayaa ah mid dhinacyo badan ay uga faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.